Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda oo dhan iska leh, ina siiyey caafimaadkan inu ku wada joogno iyo nabadgelyadana maanta ku wada joogno. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u salaamo dhammaantiin, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan, oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiye hore hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, maayir ku-xigeenka caasimadda, marti sharafka qiimaha badan, macallimiinta iyo guddoonka jaamacadda Abaarso Tech University. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan halka kan uga hambalyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech, oo runtii aan aaminsanahay inay ka faa'iidaysteen waktigii iyo yoolka ay hiigsanayeen arday waliba uu gaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta soo garab taagnaa inay ardaydani ay maanta dhammaystaan aqoontooda kala duwan iyo kuliyadahooda kala duwan. Jaamacaduhu waxay ka mid yihiin haykalka sharafta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku aasaasan xeerka waxbarashada qaranka ah, xeer namber 77, oo si cad u qeexaya habraaca loo raacayo dhismaha iyo quality assurance-ga jaamacadaha, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u sameeyey commission u gaara oo toos hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, oo commissionkaasi awooddiisu ay tahay inuu raaco habraaca qaabdhismeedka jaamacadda, kuliyadaha kala duwan la dhigayo, macallimiinta dhigaya, manhajka la barayo ardayda ee jaamacadaha, iyadoo la ilaalinayo tayada waxbarashada. Waxaan halkan ku caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadaba, inay jaamacadda Abaarso iyo jaamacadaha kale ee dalkuba wasaaraddu ay gacanta ku hayso dhammaan shuruucahooga, isla markaana si joogta ay ula socoto qaabka iyo arday kasta oo dhiganaya goobta waxbarashada. Sida ku cad xeerka waxbarashada dalka, xeer nambar 77, waxaa jira oo si cad u qeexayaa mas-uuliyadda koowaad ee wasaaradda waxbarashada saaran in dalka laga hirgeliyo dhammaan waxbarashada kala duwan ee kala ah waxbarashada tooska, waxbarashada dadban iyo waxbarashada xirfadaha. Sidoo kale, waxaa jira qodobka 39aad ee xeerka waxbarashadu wuxuu si cad u tilmaamayaa in awoodda la saaro sidii ay xaqooda u heli lahaayeen waxbarasho ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaasina wasaaraddu ku hayso xarumo kala duwan oo ku kala yaalla gobollada dalka, oo ay ku jiraan arday qabta baahiyaha gaarkaa, hadday yihiin ardayda maqalka xadidan, hadday yihiin ardayda aragga xadidan iyo hadday yihiin ardayda kale ee aan fursad u helin inay waxbarashadan helaan. Waxaan hambalyeynayaa ardaydan dadaashay ee baahiyaha gaarkale maanta halkan ka qalinjebinaya, oo runtii aaminsanahay inay soo dadaaleen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta u adkaystay, iyagoo oo luqadooda garanayn, fartoodana garanayn, inay haddana siiyaan fursaddan oo ay baraan xirfadda maanta iyo aqoonta ay ku qalinjebiyeen. Waxaan si gaara u hambalyaynaya labada hablood ee la qalinjebiyey ee garab taagnaa ee ay ku kaliftay inay luqadooda gaarkaa bartaan. Iyaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay qayb dhan oo la yidhaahdo waaxda dheelitirka, oo ka shaqaysa waaxda waxbarashada ee bulshadeenna baayaha gaarkaa qabaa. Waxaan doonayaa inaan halka kan uga hambaliyo dhammaan qalinjabiyaasha. Waxaan doonayaa oo inaan kan fariin uga diro dhammaan jaamacadaha dalka: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Timacadde, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Sanaag iyo Jaamacadda Sool magaalada Laascaanood, inay soo gudbiyaan ardayda qalinjebisay ee baayaha gaarkaa qabaa si loogu sameeyo fursado kale oo kala duwan, taasi ay wasaaradda iska kaashan doonaan iyo wasaaradda arrimaha guduhu, oo halka uu joogo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda, waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaad haysataan dal idinkoo aad leedihiin, waxaad haysataan dal tacab badan la soo geliyey oo tabarucaad lagu soo dhisay dalkaan maanta joogno, oon ogahay sooyaalka taariikhda waxbarashada dalka kolka ka soo bilaabmay oo ahayd in daasad laga soo bilaabo, macallimiintii xilligaas soo dhigna duruufo kala duwan ay kusoo shaqeeyeen. Maantana aad fursad u haysataan inaad calankiinnii iyo dalkiinnii iyo sharaftiinnii aad ku hoos qalajibisaan. Waxaan idinka baahan yahay waddaniyad dhaba. Waxaan idinka baahan yahay inaad noqotaan adeegayaal qaranka u adeega, qof walba halkii kala soo beegmata ugu shaqeeyo.
Si aynu u gaadhno yoolkaynu wada hiigsanayno ee ah isku filnaansho dhaba, inaan la wada dagaalano jahliga si bulshadu ay noqoto bulsho aqoon ku hubaysan oo qarankooda u hiiliya. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo ka duulaya fursad in la siiyo qof kasta oo muwaadina inuu shaqo helo, waxaa la sameeyey barnaamijka carbiska shaqo qaran oo isaguna ay ardaydu ka faa'iidaystaan iyagoo toos uga mid noqda shaqaalaha dowladda oo laga dhiso wadaniyadda, mid jidh ahaaneed iyo mid maskax ahaaneedba. Waxaan leeyahay barnaamijka carbiska shaqadana madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkayseen imtixaanaadkii kala duwanaaye dalka waxaa ku sareeyey goobaha miyiyada ah ee baadiyaha ah. Kuwaasi waxaa noo suurtogeliyey ardayda soo dhammaysatay carbiska shaqo qaran oo ay wasaaraddu muhiimadda koowaad saartay in macallimiinta aan uga dhigno dugsiyada ku yaalla goobaha magaalooyinka fog. Halkaana waxaa ka muuqday in goobihii magaalooyinku ay waxbarashadii hooseeyeen, goobaha miyiguna ay waxbarashadii sareeyeen. Waxaan noo rajeynaya dhammaanteen mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.